Ula timaado haddaad ictiraafi weydo, Xuutiyiin baan keenayaa inuu
Dee maanaa odhanaya, Maraykan ma odhanayoba.
Eeg, waa wax macquula inuu indhaha kugu dhuftaba, waayo Maraykanku Ruushku u yaqaanaaba uu leeyahay, waa inaad ishagaajisaa buu ku leeyahay. Ruushkii buu la leeyahay dee ishagaajo, caadi iska dhig. Marka haddii Somaliland la yidhaahdo, isagoo Xuutiyiintii ka xanaaqsan la yidhahdo Somaliland baa Xuutiyiintii keentay, waxa weeye wuu yaabaya. Waxa laga yaabaa dee inuu inoo soo diro $1 milyan oo yidhahdo qolyahan yar soo farsameeya. Xaggaa waaweyn kama geli karno. Iminka waxaynu u hanjabnay Jabuuti baynu u hanjabnay iyo Soomaaliya.
War waxaas noqon mayso, war waxaas noqon mayso. Bahasha ilaa meelo waaweyn ilaa laga garaaco, war waxaas noqon mayso.
Horta Jabuuti, horta Jabuuti iyo Soomaaliyadaynu u hanjabnay baa inagu kululaatayba oo
Xuutiyiintu xitaa lafteedu laba gantaal hayna siin, inagaaba ridayne.
Horta inaad waa isqarxina, war kalaan maqlay niyo waxan anigu heshiiska aad baan u difaacayo
War awoodaynu weli wax ugu hanjabna ma lihiin. Yarar ma ku koobnaa?
Wareer Somaliland.
Caqligaa loo baahan yahay.
Waa bari armuud kala dahaye.
Ka gorgoro muudga.
Dee waxaa jirta horta dee arrinkaasi markaynu marka u dambaysayno hawlaha qaar samaynayna, hawlo badan baa inoo bannaane, laakiin horta iminka meel yaroo dhow baynu ka bilownay. Soomaalidaynu kulaylka yara gaadhsiinay, qoladii Jabuutiya, qoladii Soomaaliya. Itoobiyaanku ay necbaayeen baynu waxa weeyaan ku soo hogaaminay oo heshiis la gallay oo walaaltinimo usoo bandhignay oo cadaawaddii meesha ka saarnay. Marka intii bay ka xanaaqeen Soomaalidii oo yaaban yihiinba. Marka innaga horta marka koowaad waa inaynu Soomaalida weeye, ciladeennu waa Soomaalida, qoladayna dafirsan waa Soomaalida weeye, qolada Soomaalida inaynu dhibno weeye, dadka Soomaaliya cadowga laa inaynu raadino weeye, ujeeddadanu waa taa. Anigu barnaamijkaasaan aaminsanay, laakiin iyo warbixin baan akhriyay maanta. Warbixintaasi way iga yara yaabisay oo shoog bay yara gelisay. Warbixinta dee waliba nin weyn oo professor oo Canfara baa qoray. Marka waxaa la yaabay waxa weeyaan yow heshiisyadu way iswada barkan yihiin. Innaga heshiiskeennu dee faa'iida inoogu jirto oo waxa weeyaan Somaliland baa la aqoonsanaya, laakiin qoladan kale ee Canfarta iyo Itoobiyaankana dee iyagana dan kale ugu jirta. Markaan eegay siday wuxu dee ninkaasi wuxu analyse gareeye u eegay, wuxuu yidhi sideeda bannaanba Canfarta iyo Soomaalidu wax xada mabaleba. Canfar iyo Soomaali xad ka dhexaysa ma jirto. Soomaalida iyo Oromada xadli oo waxa weeyaan xad ka dhexeeya. Marka sidii markuu barnaamijkiisii soo waday, wuxuu uga dhigay ujeeddo in waxa weeyaan Oromadu ay halkaa ilaa Awdal ay degan tahay, ilaa Jigjiga, wixii Jigjiga xaggaa ka xigana ay waxa weeyaan degan tahay Canfartu. Istaraatiiji ahaanna waxa lagu gaari karaa buu yidhi, oo barnaamijkiisa qaabku u waday ay u dhigayey in dadka Burciya, Hargeysiya degan la takooro, Soomaalidu takorto, xasuuq badan u geysatay, sida Canfarta ay Soomaalidu waa dad dhib badan oo u laayaan, siday Canfartaba u laayeen. Marka haddii halkaa isgarabsi ka yimaado nimankaasoo iyaga laftarkoodu aan Soomaalinimada aad looga saaray, dhowr jeer buu hadalkiisa isticmaalay, inay hadday isgarabsi yimaado sida iminka Somaliland heshiiska loola galay oo kale, waxaa dhawoobaysa inaynu dhulkeenni la soo noqonno oo ay intaa Oromaduna ilaa Jigjiga ilaa Boorame ay degto, innaguna ilaa in Jabuutideeni dhulkeennii degno. Dadkan inta meesha ku noolina dad waxa weeyaan nabadgelyo rabana maaha, dad muslimiin oo diinta ixtiraamayana maaha, inaynu meesha ka saarno. Waa barnaamij la yaab lagu igu yara noqday oo yara ma garanaysaa, yara dee ma garanaysaa, yara bahalkiya. Haddana dhan kale aan ka eego, waxaan is idhi oo haddiiba laleeyahay idinka laftarkiinii dee laleeyahay waaba victim, waa dhibanayaal Soomaalida u dhiban, haddaa iska qaadataanoo dee intiina yar Hargeysadiina iyo Burcadiina iyo Berberadiina intiina iska ilaashataanba ka warrama, oo dee barnaamijka ajandihiina laftarkiinu qaadataan baan is idhi. Haddana dhan kale markaad ka eegto, dee Jabuuti waynu saynaa, waa walaalaheen weeye, way garan waayeen wanaaggeena, garan waayeen iyo Soomaalinimadeenna iyo inaynu Soomaali jeclayn iyo waxaa way garan waayeen. Iyagu qabiil Isaaquun bay ka urinayaan, deetana waxay leeyihin qabiil qaran noqon maayo, saasay nagu xaasidayaan. Qolada Soomaaliyana waa la mid. Haddii ka warran inagoo saa isu haysana laftarkeeda Jabuutiba la waayo, la yidhahdo Canfar baa qaadatay, beriga dambe innaga laftarkeena dee yaro taariikh xumana way inoo yaro noqonaysaa, xoogaana dee qalbigeennu ma yara degayo, waayo nimanka waynu Jabuuti waynu is haysanaa, irsaaqad iyo dekado iyo ganacsiyo baynu isku haysanaa, aqoonsi baynu isku haysanaa, laakiin dee nimanka laftarkooda inaynu dejinno maaha oo doontaba la dejino. Meeshuna waa meel yar, waa aragteen xagga Eritrea ka xigta, Canfartii xaggaasi ka xigta, Eritrea way kasoo gelaysaa, xagga Etoobiya way ka gelayaan. Xaggana hadday innagii isku dhacaan oo Isaaqiina isku dhacaan, waxaa meeshaa ka imanaysaa, waxaa la karkarinaya Jabuuti waa ku daynaysaa.
Cilladda markaa jirta waxa weeye, anigu saa markaan u eegay ninkaas si qaawanaana buu hadlay. Soomaalidu ma aragto qoladan waxa weeyaan Muqdisho joogta, una kaale una kaale, iyagu waxbay iska wadaan keliya. Waxa weeyaan xintan yaroo iska hooseba ay wadaan. Inaa Cumar Geelle xintan yaroo iska hoose buu waday, wuxuu taagan yahay Isaaq dowlad ma noqon karo. Daaroodki waxay taagan yihiin Isaaq dowlad ma noqon karo. Hawiye waxay taagan yihiin Isaaq dowlad ma noqon karo. Innagana fursad dahabi aynu iyaga laftarkooda ku gowracno waa haynaa. Innagana beriga dambe inaynu badbaadno waa macquul. Laga yaabaa inaynu badbaadiba weyno, laakiin waa macquul 90% siday u hadlayaan markaad eegto. Waxaa laleeyahay Isaaq waaba dhiban oo waa la dhibay oo waxa weeyaan dhibaatooyin badan baa loo geystay oo qaabka loola dagaalamay waxaa tusaalihiisa waxaa ka mid ahaa qaabka Hargeysa oo kale loola dagaalamay. Waxaa ku jirta buu yidhi oo warbixinaha caalamku la qariyo la iska daayey, waxaa ka mid ah in la isticmaalay miinooyinka adduunka ka mamnuuca ee xoolaha iyo dadka loogu talagalay ee lugaha iyo gacmaha iyo jare ee macaa qofka yar ee waxa weeyaan 10-ka kiila la kacaysa.
Waxaa la waxaa la dhahdaa baa la baashi waa anti baa la dhahdaa baashi baashan dee anti tank baa la dhahdaa.
Maya, inaad Af Soomaali baan ku hadlayay, dadkeena daawanaya Soomaali.
Anti tank baa la dhahdaa. Anti tank baa la dhahdaa.
Waxaa jirta miinooyinka loo isticmaalay waa miinooyin xoolaha loogu talagalay, waxa weeyaan dadka iyo waxa weeyaan ilaa ilmaha 10 jirka la kici karaysa oo miisaanka 10 jirka xataa la kici karaysa. Marka iyaga laftarkooda mar haddii saa loo isticmaalay, Soomaali wanaagu kuma qabaan ayuu taagnaa. Maadaamanay Soomaali wanaag ku qabin, innaguna aynaan wanaag ku qabin, inaynu isgarabsanno weeye. Laakiin way ila yaraa adkaatay, waayo dee dadku iminka waynu isdilaynaa oo dadku way is haystaan, haddana dee dadku waa wada sheekaysanaya, meheradaynu wada fadhinaayo, dad walaalaa baynu nahay. Marka dhiyo arrinkaasina waa ila yaraa adkaaday. Idinkuna iminka waa sii xanaaqsantihiin oo waxaaba taagantihiinba aynu dee Xuutiyiinba keenoo gantaalo waaweyn ridnaba. Marka waynu sii yaro fogaanay. Ilaahay khayra ka dhigo. Waan waxaan odhan lahaa inaan aad u fogaanin si aan laynooga faa'iidaysan, oo waxa weeyaan dee adduunka waa lays wada khiyaamaya. Waxaad arkaysaa Cabdi Iley oo kale iminka Jigjiga markuu joogay, anu berigii waan joogay Etoobiya, oo dee waxii uu odhan jiray Etoobiya cirkaasay geen jirtay, markii dambena jeel bay gelisay oo de waynu ogeyn. Marka adduunka dee siyaasadaha waa la kala faa'iidaystaa. Mustaqbalka 10-ka sane ee soo socda siyaasad baa la dhigayaa, 5-ta sane ee soo socota siyaasad baa la dhigayaa. Waxaa laga yaabaa mid 30 sane kadib siyaasad la dhigi doono dee inaynu kulligeenba daaqadda uga galno. Marka innaga laftarkeennu aynu gaariga qunyar ku wadno, ictiraafka iyo ganacsiga iyo saldhigga aynu ku yara ekayno. Baasha nacaybka iyaynaan dee aad u sii fogeynin, aad iyaynaan usii fogeyn baan odhan lahaa, waayo haddaynu sii fogeyno nimankan horta laba weeyaane. Soomaalidu waa laba nooce, qolada Ciisa iyo qolada Daaroodka waa la fahmi karaya, laakiin qolada kale ee shishe ee koonfurta degan ee Gaalkacyo wixii ka shisheeya iyaga lamama fahmi karayaba, iyagu waa dad nooc kale ah. Laakiin qolyahan kale ee aynu ishayna ee isbahalkeynayno haddana waa la yara fahmi karaya oo dee wixii waa isla fahmaynaa, af Soomaaligii baynu aad isula fahmaynaa, isula jexjeexi karnaa. Marka baasha iyaynaan fogeynin baan anigu odhan lahaa, aynu soo yaro dhaweyno oo nidhaahno war ictiraaf baanu raadinaynaa, ee Soomaalida ictiraafkii ma ogolaanaysaan? Baasha halkee aynu isugu nimaadnaa? Etoobiya waxbay doonaysaa, aniguna waxbaynu doonaynaa, ee idinkuna waxbaad doonaysaana, meel dhexe xaggee la isugu iman karaa? Waa in qoliba dee dadka u hadlaya, anigu waan ka soo horjeeda Xasan Maxamuud in la hadlo, dadka u hadlaya Axmed Madoobe oo kale iyo Deni oo kale iyo in laga dhigaa la qaatay. Deni oo kale imika waa la fahmi karaa wuxuu diidan yahay, wuxuu doonaya waa la garan karaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud lamama garan karaba. Wax allo wuxuu doonayay iyo wuxuu diidan isaga lama garan karo, walaa cid baan qof Soomaaliya oo afgaran karaya ma jiro. Marka in la iska daayaa fiicanoo qolada Daaroodka inaan wada hadalka la furno, xagga wada Daaroodka ka eegnaa la qaatay. Saasaan anugu odhan lahaa, taasaa caqligu ku yara jiraa oo maskaxdu ku yara jirtaa. Laakiin haddaynu qolo waliba xanaaqdo iminka, run baan ku sheegayaa, shalw marawe qoladan iminka Khaatumo waa lagu guuray, Etoobiya ku guurtay, si toosay ugu guurtay. Saldhig bay raadinaysay, bad bay doonaysay. Muuse Bixi dhowr jeer bay wada hadleen. Markii hore Farmaajo la heshiiyeen, Farmaajo waa la riday oo waxa weeyaan daaqada laga saaray oo waa tii la riday. Markii Farmaajo dhacay, waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud ayay u soo bandhigeen oo ay yidhaahdeen war deked baanu rabnaa. Xasan Maxamuud waa diiday. Kadib waxa weeyaan Muusena waa diiday oo la meeraystay. Irir Samaalu ka sheekeeyey barnaamijkii Irir Samaale isagoo wada qoladan Khaatumay casuumeen, Khaatumadii bay la hadleen yaa Awdal State, way ku guureen oo Muuse ku garaaceen. Markii u dambeysana Muuse waxay dhahdeen haddaad doonayso inaan nimankan kugu garaacno kaa dayno, dekedda sii. Muuse wuu aqbalay, wuxuu waan ku siinaynaa saldhigga, waan ku siinayaa. Gebigoodii baa argixisa.
Wareedha, bal soo kooba, soo kooba nada caawa Sugaya.
Waan soo kooba. Waayo waxaan ku gabagabaynayaa dhiyow qoladana wuu ka guuray, iyaguna way og yihiin.
Aba soo kob, soo kob, soo kob niyo baasha.
Inaadan waxaan ku gabagabaynaya, waa idinku dheereeye, raalli ahaado.
Qoladani way sogtahay. Innagana waxaa laga yaabaa sida imika ay u aamusan yihiin qoladii reer Laascaanood in loogu guuray, inaynu maalin dhow 2 sano kadib inaynu aamusnaa laga yaabaaba oo la yidhaahdo nimankii waa lagu
Waayo inaad
War muudgal, muudgal, anaa kaa horreeya inaad ere dee waan is ixtiraamay badan baan sugayay. Waxa weeyaan shalow maro.
Wallahi haddaanu saacad baan joogay waan ixtiraamaya. De qolka ba Isaaqun baa ku dhex uunsanaya mise waa Soomaali buu furaya horta?
De maanta
War wuu kaa horreeyey, wuu kaa horreeyey. Siida, siida, siida.
Waay, ku soo.
Haa, kelmaddaasaan kusoo koobaya anigu wax yar baan odhanaya inaad igu xigaysaa. War waxa weeyaan horta niyow, horta mid in laisla fahmaa fiican. In badan baan idin dhegeysanay, waxaan doonaya dooda inaan dhuuxo oo aan fahmo. Markaas kadib waxaa la dhahaa dadka laiskama dhex boodo sida qof waalan. Horta waxaa laga hadlaya iminka si fiican bay ugu dhaadhacday. Waana wax in badan dee wararka inta ugu dambeeya aan baadhaan akhriyaba dee aan la socdaan raadiyo. Nimay horta mid in la fahmaa fiican. Meeshan shalow maro haddaad taqaano ariga marka la ganacsanayo waxaa jira wax la dhaho jeeblayaal iyo qaar kasii waaweyn iyo jaabiri iyo waa lasii kala sarsareeya moogta, waa lasii kala sarsareeya waana la kala hoos hooseeya. Meeshan horta adduunkan geeska Afrika waa laisku jaajaya, laakiin waa la kala sarreeya. Dhinac Maraykan iyo China ugu sarreeya iyo Russia ugu sarreysa. Proxy war waxa la dhahaa jira, kuwaasna qaar kale sii darsadeenoo Turkiya, Imaaraad iyo waxbaa jira lasii darsado kasii hooseeya. Kuwaana waa laga sii hooseeya iyo Etoobiyaan lagu sii guurayay waa kasii hooseeya, Eritreyaan iyo Jabuutiyaan iyo waxaasa kasii hooseeya. Mar aan maqaal maanta akhrinaya Oromia lil Akhbaar ay soo qortay oo ka sheekeynaysay dowladda Jabuuti warqadii loo diray ee dowladda federaalka Etoobiya u dirtay ee lahjadeeda ee adkayda ee ahayd inay faraha kala baxdo khashkhashaada ku wado MOU-ga ee Somaliland ay la gashay dowladda federaalka Etoobiya. Qaybta dambe qoraalka waxaa kusii qornayd in 2025-ka miisaaniyadda dalka Jabuuti ay isdhimi doonto, waayo waxaa meesha ka baxaya baa yidhi lacag cashuuroo gaadhaysa oo Etoobiya laga qaaday baa jirta oo badeecadaha Etoobiya gaadha $1.2 billion gaadha baa jirta oo inta badan oo Etoobiya ay bixiso dee Jabuuti ay kuba nooleed. Marka waxaa ku maqaalka ku jirtay Jabuuti laftarkeedu inay werwer durba sii dareemaysa miisaaniyaddii Jabuuti inay isdhimi doonto sanadka soo socda 2025-ka, oo xataa ay dhici kartaba mushaaharaadka ciidamada iyo maxaan idhahdaa shaqaalaha dowladda laftarkooda in la waayaba marar meelaha qaar oo dee hoos u dhac uu ka yimaado. Way Jabuuti beeranama laha dee, warshadana male, wax kale ay soo saarteen ma jirto. Waxa keliya tay lacagta adag ay kasoo gashaa waxa weeyaan wasaldhigyada kiraysay iyo dekadaasoo Etoobiya isticmaali jirtay, 120-ka milyan Itoobiyaanka ay isticmaali jireen. Marka horta Jabuuti laftarkeeda hala yaabina, maa bayna alxayaa walmowt bay maraysaa, geeriya nolol dhexdeeda bay maraysaa. Xaaladuna way ku adag tahay. Waa sababta keenaysa inay Firdhiye laftarkiisa ay casuunto oo ay ugu yeedho magaalada Jabuuti ay ugu yeedho, oo maanta aynu arkaynay dee sawiraantii ugu dambeeyey lasoo sawiray. Laakiin midda meesha talle waxa weeyaan, anigu arrinka arrin jilliin oo meeka arrinkan arrin dhaba buu ila egyahay. Abiy Axmedna arrinku waa ka dhab, bad iyo biyuu doonaya qaab kastaba uu ku helaba. Waa ninkaa arkaysaana gilgilaasaya wuxuu inagula hadlayay maalinta dhaweyd markuu baarlamaankiisa la hadlayay. Waa ogeydeeno Somaliland Muuse Biixi markii hore wisiira adkeeyeyo, shoolad baa lagu shiday. Shooladda lagu shiday waxay ahayd Awdal, qolyihii dee dibadmeerka Awdal State la dhihi jiray iyo qolyihii Khaatimiye Jigjiga lagu shiriyey ee garaadadu ay ugu horreeyeen. Qolyahaasi soo adeegsaday, shoolad baa lagu shiday. Waa tii Muuse Biixi oog la keenay. Iminka Etoobiya iyadoo baddii raadinaysaa, Khaatumadii markii hore Itoobiyaanka la shaqaynaysa way daba marto. Firdhiya waa kan Jabuuti raacay iyo Soomaaliya raacay, Jabuuti tegey, oo hadda wuxuu si toosa ula shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka loo yaqaan Ismaaciil Cumar Geelle. Qaylada dhowaan soo yeedhi doontabaan anigu sugaya, Khaatumo ka soo yeedhi doonta. Dabcan Abiy Axmed ma ogolo, shoolad buu saaraya iminka maalin dhow, shaaxidinaya reer Khaatumo. Ma qabaa'ilo qaaraba ku qabaa'ilo gaaraba ku hubayn doonaa? Anigu ma garanayna cidda yihiin Khaatumada ku hubayn doona oo hareeraha ka dhigi doona. Ma isaga laftarkiisaa geli doona? Ma ii kaadin ara dhameeye. Waayo Abiy Axmed wuu gilgilaasayaayo.
Dee qaad fiican baad cuntaan moogtay. Kusii soco socona kusii da.
Wartayaan la iscaayin de shalo mara maxaa khaldanaa? Max filanqayn baan wadno, saxaafad baan ka sheekeynanaa adeer meel iscaayaya de. Eeg, waxbaynu de karkarinaynaa, baadhaynaa, maskaxaha waa la shiilaa. Adduunkan leydhkan aad arkaysa iyo
Kula muu hadal, nin kalaa kula hadlay, nin kalaa kula shalay mare kula muu hadlay, nin baa kula hadlay, nin kalaa kula hadlay. Ku socod halkaaga ku soconayo shalay mare kula muu hadlay.
Qolada de isaga laftiisa waa qoladii Khaatimo, qoladii Khaatima la shiilayaa buu yidhi de inuu markaa de.
De ma caytamin anigu iyo meesha siyaasad baan ka hadla. Waxaan Muuse Biixi oog baa la keenay baan idhiye.
Waa la shiilayaa baa tidhi, markaa dee wuu ka soo baxay.
De maya, Muuse Biixi shoolad buu ag dhigay baan idhi in adeer muud iska galo.
Waayo ma noo soo yara inaan noo soo yara anigu saacad baan joogay moogta.
Wuxuu waa siyaasad inaad kaadi ha. Marka warta waxa weeyaan anigu ma inaan cid nacebahay, waxaan ka hadlaya waa taariikhan arko. Waayo Abiy Axmed Muuse Biixi markuu dekadda isku yara adkeeyey u diiday, garaadadu ugu yeedhay magaalada Jigjiga, gogol buu u dhigayo, garaadadu kusoo hubeeyey oo hub soo siiyey oo yidhi gala. Xaggan kale wuxuu yeedhay ugaaskii Samaroon buu yeedhay, inuu arkayno dee baarlamaanka Itoobiya Addis Ababa joogay. Maanta waxaynu arkaynaa Khaatumo waxay raacday, la safatay si toosa, waxay uga safatay oo kasoo horjeesatay damcii Itoobiya Abiy Axmed, oo waxay la safatay Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay la safato. De waynu aragnaa, way cadaysatay oo
Laakiin iyadu dee Khaatuma lafteedu Soomaaliya dabada ku haysaa oo dee iyada lafteedu leedahay.
Haa, marka shalay ninkii Muuse Biixiye ku garaacday ka soo horjeesteen, anigu ta ii muuqata waxa weeyaan dhowaan inay qayla yeedhi doonto. Qaylada ma garan karno dhinacay kaga iman doonto reer Khaatumo. Ma bariga Khaatumay ka iman doonta, ma waqooyiga kaga iman doonta?
Armu inagu soo hubeeyaa Ismaaciil Cumar Geele laftiisu.
Waa mid meesha ku jirta laftarkeedu, waa tan soo wadaba dee, laakiin inay sugtaan baa fiican. Marka waxa weeye, Iikaada walaalan dhameey.
Yaan adiga qayla kaa yeedhin, soco.
Dhameey horta de wixii ciyaalnimaa ka dhigteen, maxaa khaldan?
Dhammee dee, maya, dhammee in arday maanta hore hanagu baalki hadalkii baan u baahannahay.
Shtam ciyaal baa saaran inaadeer, anagu rag weyn baa ku ogeyna. Waxa weeyaan marka waxa dadkan sida marba meesha soo baxay, war mujurru cafka u geliya ilmaha yar baa markuu qaylinaada gura mujurru cafka loo geliyaa. Waxaa jirta waxa weeyaan siyaasad.
Qiirada naga yareeyo, pointiga soo ururi inaad argacali, please.
Inaar siyaasad baan ka sheekeynaya, muudgal waan kuusoo dhigayaa, istajiyo xanaaqine. Marka waxa weeyaan dhankan kale waxaynu aragnaa Ismaaciil Cumar Geelle laftarkiisa Awdal State hubaynayo oo qolyihii ninkii maxaa la dhihi jiray magaciisa soo dhaweeyey oo Jabuuti ugu yeedhay, oo dhanka laftarkeeda Jabuuti soo hubaynaya, kasoo hubaynaya oo soo gelin doona isaga laftarkiisa dhinaca galbeedka soo gelin doona. Dhankan kale waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea uu tegayo in Eritrea ciidamo ay hogaaminayso ay wadaba siday uga dagaalantay gobolka Tigray ay uga dagaalantay, inay uga dagaalantaba gobollo ka mida dee Somaliland, ama Awdal ha noqoto ama ha ka dagaalanto kasta Awdal yaraa dadka Jabuuti is hayaan, ama dhanka Khaatumada ha noqotee. Dhankan kale Abiy Axmed laftarkiisu waa arkaayo Firdhiyo, wuu arkaayo, wuu ujeedaa Firdhiyo durba inuu ka horyimiyo oo uu cadow ku noqday Abiy Axmed uu cadow ku noqday. Marka waxaa dhici karta inuu culays cadaadisa saaro, waxyaabo badan, optiono badan buu Abiy Axmed haystaa uu Firdhiyo saari karto. Tusaalahaan waxaa ka mid a in uu ciqaabo dadka doola degan ee deegaanka Khaatumo kasoo jeedo. De iminka ciidamo cusub baan arkayay, ninka la dhahdo Mustafa Cagjar oo uu tababaray oo soo saaray, ciidamadaasoo tababarkoodu socday 90 cisho. Ciidamada badanaa waxaa loo tababaraa Itoobiya oo ciidamo gobol kasta uu leeyahay. Waa ciidamada loogu talagalo meelaha xuduudaha baa la geeyaa ama meelaha la doonayo in ciidamada militariga intaanay gelin ka hor lagu tijaabiyey baa jira. Haddii meeshaa dagaal ka dhaco oo kale kadib militariga Etoobiyaankaabaa gala. Waa ciidamo tababarkooda fududiyey, 90 cisho ayuu socdaa. Waa arkaysano waxa Mustafa Cagjar baa tababar usoo xidhayay. Marka hadhow toole imika waxaa laga yaabaa markuu culays saaro, dee ninka Doollo degan ama ninka Buuhoodle degani ciidan Itoobiyana xabad kuma ridi karo. Hadduu nin Itoobiyana dilo, dee Etoobiya shaqa iska taqaanaayo, Jarmalo iyo dhulkii ay degi jireen oo dhan iyo Doollo dhan buu dee intuu khadka ka jaro cagta marinaya, maca ciyaalku maduugaya. Dee Itoobiyaanku dad arxan le maaha, dad naxariista maaha. Marka Khaatumo laftarkeedu waxay qaadatay arrin aad iyo aad u khatar. Inagoo Somaliland baaba galnay proxy war, innagaaba markii hore inoo baqayay, laakiin Khaatumo laftirkeedu curdin ahayd baaba inaga sii naxdin xun baan anigu dhihi karaaba. Somalilantain u baqaynayba markii hore oo dee dhex gashay Etoobiya iyo Jabuuti iyo dalal la ictiraafsan iyo bandhada u gashay, dagaal dhex fadhiisatay. Inaga waxba inaga sii khatarsan reer Khaatumo. Weliba Itoobiyaanku waxba ma ilaawaan, dadka arshiifkay geliyaan. Iminka Majeerteenka oo kale iyo aan dhameeyo, halkaan soo kufiyo Majeerteenka oo kale iyo
May, wallahi waad iga qoslisay, Ilaahay.
May walaale, muudka gal ama qos.
May, siida siida, wallahi may, waa ka helay sheekada, ba ka helay.
Waay.
Waa ka helay sheekada, ku siida siida.
Warniyo ninka de meesha dad ciyaala baa saaran iyo meesha dad ciyaala baa saaran.
Ay, may, wad wad iska wada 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 adigu.
Waxa weeyaan inaadana muud galo, isxij nin ragaa tahay. War waxbaan ma naga hel baan kuna anagu muud naga galdan dhamaysan hadalkayga naga hel miyaan ku nidhi?
Waaye, siida siida way.
Mid cabsantayna.
Siida way.
Muud gal inaar, maxaa ka khaldan? Waxba siideen mina muud galniyow.
Waaye, ku soco.
Inaadeer soo dhameed.
Dee muud iska gal, waniyo Muud iska gala inaad hayan dhamaysan dee hayan shal mar oo dadkan inaad manin jilicsan baa inaad qof walba waqtigiisa dadka lagama dhex gelin inaad maxaa khaldan?
ka dhigaysaa.
Maxaa la eeganaya? Aan dhamaystay inaad
Ku soco, aye, soo kufi.
Halkaa daqiiqan kusoo kufinaya niyo. Marka waxa weeyaan eeg, wixii way kaa dilayaan, wixii way ka dhooqeen. Anigu siyaasad baanu karkarina ka sheekayna. Marka Ethiopia walaale waxay adeegsatay dadka arshiif bay gelisaa. Waxaaba laga yaabaaba inagu Somalilandteeni marka hore yaabanayd in reerkii dhammaay Khaatumo imika Firdhiya laftarkiisa uu dabgeliyo oo reerkaasoo dhan cadow la qoro oo Ethiopia ay meel ku qorto tirada nimankaasi baddeena kasoo horjeedaan. Oo imika tusaale ahaan oo kale buugan mar akhriyey waxaa ku qornayd Isaaqoo kale iyo Majeerteenkoo kale iyo Etoobiya, siyaasadaha Etoobiyan isbedelin waxaa ku jirta inay saaxiib leeyihiin baa ku qoran, maogtay? Marka laga soo bilaabo taariikhdii SSDF iyo taariikhdii SNM iyo waxaas oo dhan marka laga soo bilaabo. Marka iminka wuxuu qaatay xaalad aad iyo aad u khatara buu qaatay ee ninka Firdhiye la yidhahdo, oo haddii ay guulaystaana dee kaalin khatara bay ka geli karaan, baal dahaba bay geli karaan oo hadhow talada taariikhda iyagaa qoraya. Inkastoo ay iska adag tahayba dee si ay ugu guulaysan karaan Etoobiya. Etoobiya maanta waxay heli kartaa yacni 100,000 oo qof oo roodhi u baahan bay iska heli kartaa. Dad iska gaajoonaya weeyaan oo looma ooyaano oo dadkaasi ku gelinaya, adiguna hal beeloo reer quratay, moogtay? Marka 100,000 oo ciidana haddii lagu geliyo, adiguna meesha 20,000 aad ku haysay, dee waa isku baaba'aysaan. Marka bal arrimahana
War sida canfartaan waxaas leefayna, sida canfartaan u galnaa leefay.
Balinaar waan idiin soo dhigay, qaata, ma ogolidin inaan hadleen.
Ha, bal siida Suldaan, soo dhowo, siida waa bal shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Meesha waa la isleefayaa, waa saasa leef, shaashada garaaca bal idinkuna.
Dhiigoodaa la cabayaa, dhiigooda.
Waa baryaro sug, ninkaas intaan hadal ku dhawaaqin areedhe inaan intaas taa ku qaad inaan baasha naga soo kookoobo si qof kastaaba hadalka aan isku fahanno, inaan baasha noo soo kookooba, noo soo kookooba ilmaadeer, noo soo kookooba ilmaadeer.
Anigu wallahi anigu wallahi
Mudka gala.
Shalu marow, shalu marow, inaad ninkan suldaan wataa Dhulbahante ma aha, suldaanna ma qaataan.
Wareedhe. Waryaa.
Waa nimaanaanu naqaano.
Waryaa.
Bal waxaad ku tiraahdaa dulyaad ka tahay Dhulbahante, bal weydii, suldaanna waa
Adigu ma dhalashaad siinaysaa? Muudhka iska galnaya, ma dhalashaad siinaysaa?
Dee waa garanayaa anigu iyo
Inaar ninkan Xaaji Xamari baa la yidhahdaa, meel badan buu joogaa, waa tagsiile iska wareeray, waxba hawlin, waa nin majeerneena dhan weri. Marka iska daa, qolal kaleanu isugu nimaadnaa, iska kaftan buu wadaaye.
Dee Dhulbahante ma tiidin, aad caddaysi warkaaga, mana u hadli kartid Somaliland.
War aamu, war aamu ina.
War hee dhablinaad muudhka galniyo.
Dee naga qabahay qofaan Dhulbahante Somaliland noo soo saari meesha.
Marka Inaadeer
Muudhka gal, inaad muudhka iska gal haddaba, waa ku ixtiraamaya Xamariyo.
Nin dhaba yahay. Marka inaadeer mawduucayga waan kusoo laabanaya. Horta niyo qoladii Heego iyo qoladii reer Sheekh Isxaaq waxaad moodaa dee kaftankii iyo siyaasaddii iyo istaraatiijigii ay ku socotay amuurtu iyo halkii odhaahda dee laga odhan lahaa inaan dee waxba laga soo qaadi karin ninka la yidhaahdo Shalo Marayo. Bointuguna wuxuu ku urursanaa: war Etoobiya maxay rabtaa? Baddan maxay ka rabtaa? Danta ay leedahay maxay tahay? Waxaynu ogeyn oo dukumiinti sacad aynu haynaay oo internetada ku jira, Etoobiya bad ma rabta ay ka ganacsato. For example, sida caalamiga dekedahan Jabuuti waxaa laga adeegsadaa service baa laga qaadaa oo deked free haysata oo trainku maxaan ku dhahdaa uu shaqeeyo. Laamow iyo Kenya iyo Bambaasa haysataa. Kuwan kale ee Majeerteeniya ee maxaan ku dhahdaa dee Boosaaso iyo Garacad bay haysataa. Tan Berbera baynu ognahay oo waxaa laga qaadaa boqolkiiba, waxaa laga kariyey boqol.